4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Okay, dhiga marka idinku iyo maxaa la yidhaahaa abukaate, isagana waa abukaate.
Shirweynaha guud ee Ururka Qareennada Soomaaliyeed oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu ansixiyey habraaca doorashada Ururka Qareennada Soomaaliyeed oo dhowaan la filaya inay ka qabsoonto dalka. Guddiga doorashada Ururka Qareennada Soomaaliyeed oo habraacan soo diyaariyey ayaa qareennada Soomaaliyeed hor keenay si ay u ansixiyaan, waxaana qareennada oo gudanaya waajibaadkooda ay cod aqlabiyad leh oo gacantaaga ku meelmariyeen habraaca uu guddigu soo diyaariyey. Gudoomiyaha guddiga doorashada Ururka Qareennada Soomaaliyeed, Abukaate Maxamed Xasan Maxamuud Morocco, iyo gudoomiye ku-xigeenka doorashada ee Ururka Qareennada Soomaaliyeed, Abukaate Cabdiqani Cabdulaahi, ayaa ugu horreyn sharaxay ujeedka shirweynahan guud.
Waxaa su-aalo badan ka yimideen safxad ama page ka mida ama warqad ka mida pages-ka habraaca oo meesha ka maqan. Marka qofka noo akhrinaaya ayaa excusekaas sababta ay ku dhacday noo sheegi doona. Iyadana niyadda qaboojiya, meeshayna ku jirtaa markay soo jeedinayso waxa ku yaalla contentska, waana la soo dhigi doonaa iyadoo kaligeeda safxaddaas. Marka safxad laga gudbi doono ma jirto, wax oo aan qarsanayno ma jirto. Intaas markaan uga gudbo, waxaan soo istaaga hal kale, war kale kuma soo istaagin. Aniga magacayga waa horaa laydin sheegay, Maxamed Xasan Maxamuud Maxamed Morocco. Inaan idiinna mahad celiyo, cudurdaarkana aan idiin soo gudbiyo, intaas kadibna aan idin idhaaho aadaad u mahadsantihiin, shirkuna waa noo furan yahay.
Ujeeddada guddigan loo sameeyey waa inuu sameeyo ama qabto doorasho hufan, xor ah, xalaal ah, loo siman yahay, qareennaduna helaan hoggaan ay ayagu doorteen oo matala muxuu ahaay aayahooda iyo mustaqbalkoodana ka shaqeeya. Waxaan markaa hadda maanta wadnaa, rabnaana fursad idin siinaynaa inaad ka doodaan, isla markaana aan qaybinay habraacii aan ku qaban lahayn doorashadaas.
Abukaate Saabirin oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashada Ururka Qareennada Soomaaliyeed ayaa iyaduna dhinaceeda soo jeedisay warbixin ku saabsan habraaca doorashada iyo qaabka loo soo diyaariyey si ay su'aalo guddiga uga weydiiyaan qareennadii ansixiyey.
Habraacan ujeedadiisa waxaa waaye wuxuu maamulaa doorashada bilowga ilaa dhammaadka. Wuxuu ka hadlaa qofka isdiiwaangeli karo, yaa isdiiwaangeli karo, shuruudaha la isku diiwaangeli karo, musharaxa shuruudaha oo ahaanayo, waxaasoo dhan ay ku qoran tahay ilaa iyo maalinta doorashada holka laga tagaayo see u dhacayso. Xeerkaa marka waa habraac waxaa soo qoray guddiga doorashooyinka aad ansixiseen oo aad laba tooka ansixiseen. Xeerkanaytu waa xeer qabyaa, wuxuu dhaqangalaa markay golahan hadda aa fadhino lagu ansixiyo. Dood ayaa ka furan, tale ayaa soo dhaweehaynaa, su'aal saxiid intaba waa u taagannahne.
Qareennada Soomaaliyeed oo guddiga doorashada su'aalo ka weydiiyey habraacan ayaa ugu dambeyntii ku qancay habka loo soo diyaariyey, iyagoo sheegay in doorashada lagu geli karo. Abukaate Cali Xalane ayaa kelmado ka jeediyey shirweynaha guud ee Ururka Qareennada Soomaaliyeed.
Doorka qareen kastaba uu ku yeelan karo fikirkiisa ama soo gudbinta aragtidiisa oo ku saabsan habraaca doorashada ururka muhiimay noo tahay. Dhallinyaradana waxaan leeyahay ka soo qaybgaadashadiinna waa soo dhoweynaynaa sidoo kale. Marka muddo badan ayaan meelo kala gedisan soo marnay, fadhiyo fara badan ayay ragga qaarkiis aan isla qaadanay. Run ahaantii muhiim waaye ururka inuu yeesho hoggaan, hoggaankaasina uu noqdo hoggaanka keliya ee ururka ay la xisaabtami doonaan. Markii la fiiriyo, waxaan nahay qof qofaan nahay, laakiin markaan ku bahowno madasha galabta loo fadhiyo, waxaan noqonaynaa dad wada jiro oo gaari karo meesha ay rabaan inay gaaraan, danahooda iyo aayahoodana ka tashan doono. Marka xilka odaytinimada ama odayga laga rabo, waxaan filaa galabta gogoshan ayay ku dhammaan doontaa.
Wixii ka soo baxana waxay noqon doonaan wax la qaadan doono. Ayadana waxaan ka noqon doonaa horseed ama hurmuud ayaan ka noqon doonaa. Waadna ku mahadsan tihiin.
Guddiga doorashada Ururka Qareennada Soomaaliyeed ayaa sheegay in dib loo shaacin doono xilliga ay dhacayso doorashada Ururka Qareennada Soomaaliyeed. Maxamed Soofaysan, Shabeelle TV, Muqdisho.